أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 30aad ee Suuratu Yuusuf ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. وقال نسوة, haween waxay yidhaaheen, haweenkoo filmadiinati magaalada dhexdeeda ahaadeen, imra'atu alcasiizi, ninka madaxda islaantiisii, turaawidu waxay dalbanaysaa fataahaa, wiilkeedii dhallinyarada ahaa, can nafsihi, nafsadiisa xaggiisay ka dalbanaysaa. Qad xaqiiqe shaqafa fatihii uu qalbi dilaaciyey haa haweenaydii, xubban min xubbin, jacayl dartii ayuu, yacni waxa weeye jacayl ahaan ayuu qalbi dilaaciyey. Innaa annagu lanaraahaa, islaanta waan arkaynaa, fii dalaalin, baadi dhexdeedaan ku arkaynaa, dalaalkoo mubiinin ee cad wey. Yacni aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii suurada ee suuraddan waxaan soo sheegnay min bidaayatiha ilaa nihaayatiha inay ka hadlayso fii qisati nabiyillaahi Yuusuf calayhi assalaam, wax kale kama hadlaysa. Marka waxaan hore u soo marnay Nebiyullaahi Yuusuf, waxaan ku jirnay mixantiisii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray. Waxaa la yidhi: maa yakhruju min mixna ilaa wayadkhulu fii mixnatin ukhraa. Walaalihii safigoodii, hagardaamadoodii ay ceelka ku dhex rideen, safarkii la gatay, ninkii haddana gatay islaantiisii oo markii uu barbaaray ayadii ka hari weysay, wixii dhex maray, uu ka soo cararay, qamiis ka dildilaacisay, dembigii oo dhan asaga dusha u saarisay, ayadoo khatar la gelin rabo ooba ninka inuuba u gacan qaado uu ku sigan yahay, ayaa Ilaahay ka hadashiiyey cunugii saqiirka ahaa oo calaamaadka kala sheegay. Haddii qamiisku hore ka dilaacsan yahana saa weerar ahaa oo gabadha arrin sheegayso, asagu waa beenaale. Haddii uu gadaal ka dilaacsan yahana saa carar ahaa. Laan moog tahay laba qof oo aan israbini waa inay wax isgaarsiiyaan. Ayadaa markaa weerarka waddo asaa ka cararayay. Xaaladdiina markuu ogaaday Ninkii Buutifaar la dhihi jiray oo casiiska ahaa, qaybta wasaaradda maaliyadda uu haysan jiray layidhi, warkii meesha ha lagu damiyey uu yidhi, oo ha laga sii jeesto. Yuusuf oo adigana shib ka dheh, adigana islaan yahay, Ilaahay ka cabsoo toobadkeen, halkaa warka ha lagu joojiyo ayuu yidhi. Waxaanuu ka baqayay marka warkii muusan istaagin, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wa qaala niswatu, naago ama haween waxay yidhaaheen, haweenkoo filmadiinati, magaalada Masar dhexdeeda ahaadeen, oo ay ku sheekaysteen, imra'atu alcasiizi, ninkii sharafta lahaa oo madaxda ahaa islaantiisii, turaawidu waxay dalbanaysaa oy doonaysaa fataaha, keedii dhalinta yaraa, wiilkeedii shaabka ahaa oo dhalinta yaraa. Fataha inta badan waxay ku idlaaqaan kan yarka ah oo addoonka ah oo la adeegsado ayay can nafsihi ka dalbanaysaa, nafsadiisii. Marka siday ku ogaadeena la yidhi islaamahan warka halkaa ha lagu simo waa tii la yidhi. Waxaa sheegaa la yidhi oo warkii ay ka maqmaqleen gabdhihii ka adeegaya qasriga, ilaa ninkan Butifaar qasri weyn ayuu deganaa. Islaantaanuna waxaa dhan ay u talinaysa Suleykha, oo islaan sanka ka haysato qurux iyo hanti la baaba'day ahayd. Ninkuna aad ayuu u jeclaayo, ayadaa waxa weye mid aad u adeecsan ayuu ahaa. Ayadaaba ka talinaysa qasriga, oo markii ay rabto xataa magaalada in loo qaado fardaha iyo baqlaha iyo ma fuulin jirin. Rag addoomma ayay lahayd oo gaadiidkeeda qoryo ayadu ay lagu xambaaro garbahooda ayay raaci jirtaa layidhi, kursi u saaraa jiray. Islaan sidaasay ahayd. Marka gabdhihii guriga joogay ayaa warkii de moogtahay, waxay Soomaalidu dhahaan, yacni waxa weeye, wixii qof og yahay shaydaanaa sheegay, wixii laba ogtahana labaa sheegtay. Marka sirta warka sir ma noqon karaan. Idaa jaawaza alithnayni sirun fa innahu bibathin wa takfiiri alwusaati qamiin. Warku intuu adiga kugu jiro ammaano leeyahay, hadduu qof labaad gaaro wuu fakaday. Haweenkan marka laga hadlaayo, haweenada addoommada ma aha, ee ninkan madaxda ah ayaa rag kale oo madaxa ayaa hareerihiisa qasriga deganaa. Qasriga waxaa la deganaa rag kale oo ayaguna xilal waaweyn ka haya dowladda. Marka dowladda waxaa guud ahaan haystay boqor la dhihi jiray Rayaan ibnulwaliid ayaa haystay. Raggaanina waxay u ahaayeen madax asaga, ninba meel ayuu hayo. Ninkan Butifaar maaliyaddu haysan jiray. Waxaa kaloo jiray nin saaqi ah oo cabitaanka madaxweynaha qaabishan, hadduu khamri cabayo iyo hadduu biyo macaan cabayaba, isagana deegaankuu dhinac ka deganaa, islaantiisiyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah imra'atu alkhabaaz, raashinka iyo rootiga iyo muufada ninka qaabishan oo madaxweynaha, isagana meeshuu deganaa. Waxaa kaloo deganaa imra'atu saaxibi dawaab, gaadiidka markaa la raaco fardo ahaaye, fardaha ninka haysta oo ciidamada iyo madaxdu gaadiidka ay raacaan oo dhan ninka haystana meeshuu deganaa. Imra'atu saaxibi sijni, xabibka dadka magaalada waxaa ku yaalay jeelal waaweyn oo dadka lagu xiro, yacni ninka qaabishan xabsiga dhexe oo ugu weyn magaaladana meesha u deganaa. Imra'atulxaajib, waardiyaha ciidamada ilaaliya madaxweynaha ninka haystana meesha. Marka waa shan haween, waa shan nin oo ninba xil weyn hayo oo xaafad isla degan waa oo madaxa. Marka de islaamaha madaxduna way loolamaano, faanka iyo fadeexadaba waa ku tartamaan. Islaantan Zuleykha marka ninkeedana ugu xil weynaa, ayasaan ugu dhaqaalo badnaa, gurigiisana ugu weynaa. Marka ceebteeday baraaraadiyeene warkiyaa gaaray. Marka sida ay u hadlayaan oo Ilaahay uu cabirayo subxaanahu wa tacaala, ilan war laguu sheego Ilaahay kuu sheega ka wanaagsan oo ka run badan ma jire, walaa yunabi'uka mithla khabiir, ayaa ka dareemaysaa. Oo waxay dhaheen imra'atul casiiz. Horta waxay rabaan inay sumcad dilaan, ilaa moogtaa nin weynaaba qabay oo casiiz, oo casiiska Carabta waxay dhahaan almelik, ninka xilka weyn haayo, boqorka. Haddana waxay dhaheen turaawidu fataaha, daday damcidaba badane, keedii yarka ahaayoo addoonka ahaa, ayadoo naag weyne ayay nafsadiisa ka dalbaneen. Haddana waxay ku ceebeeyeen Inay jacaylkiisii ay la dilaacday. Qad xaqiiqa shaqafa fatihi waa xub dilaaciyey ayuu sheekh dhihi jiray. Haa, haweeneydaas xuban min xubin, jacayl ahaan. Jacaylku waa kala daran yahay, yacni wadnaha xubkiisa ayuu ka gudbay dheheen. Waa midka ugu daran, waa midka ugu daranoo dumarkuuna ku dhacaa la yidhi, ragga kumaba dhacaba. Dumarka ayuu ka yimaadaa oo haweenku markay ninka aad u jeclaato, jacaylka waa laga yaabaa inay been ka sheegto ama inuu xad uusan gaarin, laakiin hadduu shaqafka ka gudbo oo meesha ay dhahaan kashka ka jecel yahay, kashka oo qobka dambe ee qalbiga ayaaba dilaacaba, waxba uma dhimana. Markaas haddana waxay dhaheen waxaan u aragnaa naag baadiyeysan oo jacaylka meeshii loogu talagalay meelaan ahayn uu kaga dhumay. Maxaa yeelay wiil yar oo soo koriyo addoonkeeda oo haddana aan u qalmin inay maaragta ay guri ku xirxirato, ceeb weyn waayo dhaheen. Warkii magaaladii faafay, warkii ka joogi weysay. Ayaduna hadda Zuleykha islaan sahlan mahayne, haweeney caqli badan ay ahayd. Falamaa waqtigii yidhi Ilaahay samicat haweeneydii imra'atulcasiiski ay maqashay bimakrihinna haweenkii hagardaamadoodii. Yani waxa weeye ilan moogtaha daacad kama ahane, waa makrifal ayada ay hagardaamaysanayaan iyo ciil iyo xumaato ay u qabaan. Markay maqashay arsalad way u fartiin dirtay ilayhinna haweenkii. Waxay tiri xoogaa yaroo kulanaya xafladan qabaaho halii yimaado. Marka shantoodiina shantoodii keligiin ii imaada ma dhihin, maxaa keenay? Way tuhmaysanayaan, ilan waa dad moogtahay loolamaye. 40 dumar ahi waxay tiri oo xaafad deganaa oo shantiina ay ka mid yihiin, shantoodii iyo 35 kale ayay xaflad u samayso. Waxay tiri waan idin marti qaadi, ii imaaday. Haweenkuna waa jecel yihiin meesha warku yaalla in la tago, meelaha warku ka socsocdo. Waxaa iriday soo garaacaysaa, xaal la sheegay, bariidin maahane waray raadinaysaa, waray raadin. Marka fariin ay u daratay. Falamaa samicat waa kuwooda xun hadda. Markay maqashay haweeneydii bimakrihinna haweenka agardaamadoodii, arsalad way fartiin diratay ilayhinna ayaga ayay fariin diratay. Wa actadad way diyaarisay Ilaahay subxaana lahunna haweenkiina muttaka'an makaana xusulay, sababto fadhi carbeed meel ay ku dangiigsadaan. Ila moogta haddii qofku dangiigsado oo yacni waxa weeye waa sahalmaamaya sheekada iyo baashaalku waa usii baxayaa. Wa actadad way diyaarisay meel ay ka socdaan maaha. Lahunna haweenkii muttaka'an ayay u diyaarisay wey kuraas fadhi carbeedka muttaka leeyahay, makaana xusulaysi meel ay ku sintaacsadaan ayay u diyaarisay. Wa aatat waxay siisay kulla waaxidatin mid walba waaxidada minhunna haweenkii ka mid a sikiinan midi ayay siisay. Sikiinta anagu sakiinta aan naqaano oo midda yarta oo cijiyaha ayaa lagu jarjarto tinta lagu xirxiiro Muusa la yidhaa, carabiga uu naga khaldan yahay. Sakiinta midda weyn oo midida ama carabi ha ahaato ama koorey xoolaha ayaa lagu qasho khudaarta lagu jarjarto, taasaa sakiin la yidhaahdaa. Wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin waaxidada minhunna haweenka ka midana sikiinan midiyay siisay. Oo yani waxay lahaayeenaa la yidhi nimanka la yidhaahda reer Masar, boqorka cajamta, macnaha dadka oo cajamta dhaqankoodu khudaar iyo hilib iyo hadday cunayaan midiyay ka cuni jireen. Marka khudaar oo tufaax iyo ay ku jiraan liin iyo waxyaalo u baahan midi in lagu jarjaro ayay hor dhigtay wey. Wa qaalad markaasi waxay tiri markay diyaar garoobeen oo ay fadhiisteen oo islaan walba tufaaxeedii midideedii ay rabtay inay fiiqato oo ay isleeyihiin maxay kugu yeertay, waxay tiri waqaalad markaasi waxay tiri ayaduna meel geesa oo kursi weyn oo boqortooyo ku fadhidaa. Waqaalad marka Yuusuf bay tiri weliba isdiyaari, weli waa addoonkeedu moogta ambiyada Ilaahay sida loo imtixaanayo, dhibaatada dadka wanaagsan Ilaahay marsiinayo, Ilaaha jecel haddana waa iska firtig firtig leeyahay, waa tuhumaysanaysaa. Anagii soo sheegno Camaar ibnu Yaasir gabaruu raba inuu guursaday ayaa la yidhi gabadhan jirooley maaha, maba jirataade weligeed ma jiran. Waa ka cararaa la yidhi, tan doono maaha yidhi, ciidan jiranayn waa shaydaan, shaydaan aan jiran yidhi. Marka marba haddaad calaamaadka Ilaahay qofku ku darto waxaa ka mid a imtixaanaadka ayaa ka mid a. Marka nebiga Ilaahay saa la isaga cayaaraya.
Haweenka makrigoodii. Hadda wuxuu ka soo baxay mixnadii baraa'ada, mid kaluu gelaya haddana mixnad kale. Waqaalad, markaasay haweentii Zulaykha waxay tiri: "Ukhruj, bax," ilaan waa addoonkeedii, "calayhinna, haweenka ku bax. Waxaa la yidhi intaysa imaan ka horay tiri si fiican u labiso oo u xarago, awluba quruxdii ka batay, awlu quruxdii ka batay, isdiyaariyay tiri. Marka alaabay usoo dhiibtaa la yidhi, xoogaa khudaara ay saxan ugu soo dhiibtay saysa uga shakin. Waqaalad, markaasi waxay tiri: "Ukhruj, bax, Yuusufow, calayhinna, haweenka ku bax korkooda." Waddo dheerna waa u sameeyda, laba fadhi carbeedii iska soo horjeeda waddadii ayay mar tiri, saas hortooda u marmar wey. Falamaa waqtigii ra'ayna, haweenkii ay arkeen, hu, nabiyullaahi Yuusuf ay arkeen, akbarnahu, way weyneeyeen. Wax weynay arkeen, indhahooda dhanba iyo caqligooda ka sarreeya. Akbarnahu, nabiyullaahi Yuusuf way weynaysteen. Waqatacna, waxay googooyeen, aydiyahunna, gacmahoodii googooyeen. Gacmihi tufaaxii inta laga tegey ahaa gacantii tufaaxiyaa laysla jaray. Waqulna, waxay yidhaaheen: "Xaasha lilaah, ilaaha nasahane, maa haadaa, kan Yuusufa, basharan, bani aadamba ma ah. In haadaa, maa haadaa, kani ma ah, ilaa malakun, malag mooyaane, malagoo kariimun wanaagsan, malag wanaagsan." Waxaa yidhi nabiyullaahi Yuusuf waxaan soo sheegnay waagu uma baryo ilaa quruxa u korortay. Bal qof bini aadamaho subax kasta ay qurux u sii kordhayso, maa min yowmin ilaa wayasdaadu fiihi jamaala. Quruxdana wuxuu ka dhaxlaa la yidhi ayeygii oo awowgiis dhashay Isxaaq. Isagu waa nabiyullaahi Yacquub. Isxaaq waxaa dhasha Saara. Saara hadda waxa waaye waxay ahayd min ajmali nisaa'i dunya ayay dumar adduunya soo maray, hooyada islaamka ugu quruxda badan ayay ahayd. Nabiyullahi Ibraahim waa ninka boqorkaa ka reebtay oo Ilaahay ka xafiday. Marka waxaa la yidhi nabiyullahi Yuusuf quruxdiisa wax la qiyaasi kara ma ahayn. Haddii uu mar ayaa la yidhi waddooyinka Masar hadduu mar maago, derbiyada hilhilaaci jiraa la yidhi, iftiinka iyo dhalaalka wejigiisa ka socdo, sida in maaragtay markaasi nal uu hayo derbiyada wacwac quruxdiisa. Marka waa indha dalaandaleen. Waqatacna, waxay googooyeen, aydiyahunna. Awal ma arki jirino, islaantaana un u gubato gurigu ugu jira asaga mugta jacayl waxaa kugu daran qofka ku hor fadhiya. Marka ayadu waa ku gubatay. Waqatacna, waxay googooyeen, aydiyahunna, gacmahoodii. Waqulna, waxay yidhaaheen: "Xaasha lilaahi," ama xaasha lilaah, ilaaha nasahan. Waa kelimad cajiiba. Maa haada, kan oo Yuusufa, basharan, bini aadan ma ah. In haada, maa haada, tani ma aha, ilaa malakun, malag oo kariim wanaagsan. Malag may arkeenaa layidhi, malag ma aysan arkine, bini aadamka waxa quruxda badan malaguu ku shabaha, waa malag quruxda. Waxa koolxumada badanna shaydaana ku shabaha, kool xumo ama shaydaana bini aadamkaasi. Ama waxay leeyihiinba waxaanay bini aadam uma suuraysna. Marka xuduud annaga aanaan aqoonoo malag inuu yahay wanaagsan oo weliba quruxdii ka bata asaguna mooye, wax kale ma dhihi karnaba. Waa intii ka rabta moogta, ayagii laftoodii ayaaba indha dalaandalay, dhiigna waa ka socdaa hadda, gacmihii waa jarjarayaan, gacmihii jarjara. Qaalad, markaasay tiri islaantii Zulaykha: "Fadaalikunna, midkiinaas aad hadda arkaysiin, alladii, kii lumtunnani, aad igu eedayseen, fiihi, ladiiga dhexdiisa." Islaantii boqorka wiilkii ay jeclaa, wiilkii waxay tiri: "Anigu waaba jeclaaday, aniga gacmaha iska jarjaray, adigu maxaa gacmaha isaga jarjarteen? Midda kale, hal marood aragteen ayaad gacantiinii kow kow siideen, aniguna subax iyo habeen kasta way hormarayaa. Marka hadduu saa inla joogi lahay, naftiina dhanba waa qali lahaydeen." Qaalad, waxay tihi: "Fadaalikunna, midkiinaas Yuusufa, alladii, kii way, lumtunnani, aad igu eedayseen ood igula dagaasheen, fiihi, ladiigayo. Walaqad xaqiiqee raawadtuhu, Yuusuf anaa dalbay, can nafsii, nafsadiisaan ka dalbaday. Falamaa ra'at maa waqaca," waxaa la yidhi markii ay aragto wixii dhacay, kashafat, yacni waxa weeye, can nafsihaa jilbaab alxayaa la yidhi. Wixii islaamihii ku dhacay, ileen balaayo lagula qabo balaayo maahee, markay aragtay ayay ayaduna waxay iska qaaday jilbaabkii ama xijaabkii xishoodka. Xishood ma jire, toosay u caddaysay. Macnaha maa jazaau man araaday dhehaysee, waaba caddaysatay, weli waa kusii taagan tahay. Isaguna waxaasoo dhan waa maqlaya, waa mixnad kusoo korortay. Walaqad xaqiiqa raawadtuhu, anigaa ka dalbaday, tiri Yuusuf, can nafsihi, wastacsama, waana isdhowray, ay imtanaca can alwuquuci fi lfaaxisha, dembiga zinada inuu ku dhaco.
Waa iska dhowray. Fastacsama, waa is ilaaliyey, waa is dhowray tiri Nebi Yuusuf. Halkaa markay marayso waxaa la islaamihii asagii bay ku jeesteen. Markaas waxay dhaheen: yaa Yuusuf, adic mawlaataki, adic mawlaataka, waxa weeye sayidadaada iska adeec. Islaamihii cayda iyo dhaleecaynta waday asagii ku soo jeesteen, waxay dhaheen: war duqdan waxay rabtay u fuliniye, waa saxan tahay oo nin laga maarmo ma tihide, waa balaayo kale. Wala in lam yafcal, markaasay dhaaratay, waxay tiri: wala in lam yafcal, Yuusuf hadduusan samaynin maa shay shaygoo aamuruhu aan amrayo maaga, layusjananna, la xabise oo la xabise oo la xabise, jeelkaa la dhigi, wala yakuunan ahaadee oo ahaadee, waa nuun tawkiid thaqiilada khafiifiis daba socdo, wala yakuunan ahaadee oo ahaadee oo ahaadee min assaakiriina, kuwa ku dulaysan, fi sijni mid ka mida wey. Xabsiga dadaa gala, laakiin dadka ku dulaysan waa dadka tuugada iyo dadka gaangiistarka iyo kuwa dadka dila iyo kuwa dowladda afgambiye iyo kuwa ku dulaysan yihiin. Meesha maxaa la yidhaha? Godka Jilacow maa la yidhaha, meelaha ugu xunaa la sii geliyaa wey. Halkaasaan gelinahay leeyahay, hindadad ay ku wadaa wey. Haddii kale arrinteyda ha ii sameeyo. Wal musiibo intaa ka dhib badan ka waran, nebi Ilaahay oo rasuulo oo la leeyahay ha iga zinaysto, waa dhibaataynteeda la eg. Maxaa gurigiisa ka keenay? Maxaa aabihiis ka soo waday? Maxaa walaalihiis ka soo waday? Waa imtixaan fi dunya ambiyada. Saasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Imtixaan adag waxaa adduunyada ugu imtixaan badan, inaysan adduunya qiimo lahayn, ambiyada Ilaahay ugu imtixaan badan. Uma alamthalu falamthal, qofba qofkuu ka fiican yahay waa ka imtixaan badan yahay. Halkii ku ducaysta marka islaamihii waa kuwan, duqdii waa tanaa, odagii waa ogeed, meeluu u laabtay, meeluu joogay, labada waddankuu ka yimid iyo waddanka bil ku dhawaadaa loo socdaa, ma yaqaan meeluu aado. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, iska ducaysta rabbi uu leeyahay. Qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, assijnu, jeelka ama xabiska ayaa axabu la jacayl badan yahay, ilaya aniga, mimaa kii xaggiisa yadcuunanii haweenku ay iigu yeerayaan, ilayhi maaga. Tanna waa ii dhaaran, ayaguna waxay leeyihiin: war islaantaada sayidada oo madaxda kuwa ah warkeeda yee, waxaas ilaahu jeelaan ka jecelahay, in lay xiro oo xabsi galo ayaan ka jecela. Meel kale ku badbaadi waaye. Wa ilaa tasrif, haddaadan leexin rabbiyow, cannii xaggayga uu yidhi, kaydahunna, haweenka hagardaamadooda. Ayaga laftooda keyda ku tilmaamo, yacni waxaa la yidhi laftoodiiaba ku dhegeenaa la yidhi, ayaguna dhaheen waaye duqda iska dhaaf, annaga maarata annagana yeel, maxaa imtixaan. Wa ilaa tasrif, haddaadan leexin, cannii xaggayga, kaydahunna hagardaamadooda, asbu waan u iilanaa, ilayhinna xaggooda ayaan u leexanayaa wey. Wa akun waxaan ahaanayaa, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mid ah, can cadamatika wa qadrika wa haybatika Ilaahayo. Leanna waxaa yeelay ninka ragga waxaa ugu daranaa layidhi naag jacayl ku qodqodaysa. Islaamuhu waa imtixaan adduunyada. Islaamka wuxuuna dee maalin kasta ku qodqodayso, wadaadoo kaale xishoodka badan iyo qamiiska cimaamadda iska dhigay kuleeda, dhibkama xageeyo. Marka waa laga dhex baxaa, Ilaah uga dhex bixiyo leeyahay. Haddii kale dee insaaniyad iyo bini aadam yacni waxa weeye jahli, ilaa ambiyadu dadka lamid maaha, qalbigiisa dhan uu ka ilaashado. Fastajaaba, waxaa ajiibay, lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigiisa ajiibay, ducadiisa ka ajiibay. Fasarafa, rabbi waa leexiyey, canhu Yuusuf, kaydahunna, haweenkii hagardaamadoodii. Meelaanba islaan laga helin oo aysan haween ku xirrayn ayaa la geeyey. Innahu rabbi huwa rabbi assamiicu, alla maqlid badan weeye hadallada addoommadiisa, alcaliimu ogaal badanoo xaaladahooda. Mar kastood Ilaahay u calaacashid, Ilaahay kaama maqno, ku maqlayo wuuna koogyahay wey. Kuwa markaa kabacdi wuxuu yidhi badaa waxa u daahiray oo u muuqday lahum, yacni waxa weeye waa ayagii yihiin, yacni waa liahli alcasiiz wey, casiiskii iyo ahalkiisa, guriga dadkii deganaa, wixii shaqo ka shaqaynayay. Ninkii Butifaar ahaa shir uu u qabtay insaan yeelnaa wiilkan yarka, asna waa beri haddii islaanteyda aan la yaabanaa, kuwii kaloo dhanaa daba joogin saan yeelan, isaana guriga kusoo korsaday wey. Marka ra'yigay qaateen. Uma badaa waxaa u daahira, lahum ayagii, liahli alcasiiz, casiiska ahelkii, min bacdi maa ra'aw alaayaati, aayadaha markay arkeen ka gadaal, min bacdi ru'yatihim alaayaati, maadaa masdariya aayadaha maxaa weeye? Aayado aysan weligood arkin oo mucjizaad ay ku arkeen wiilkan. Maxaa yeelay cunug yar oo saqiira ka mid ah In maaragtay uu kashifay oo kala caddeeyey gurigii uu ka soo baxayey ee guriga ninka madaxda khataaro ad adag islaantiisa toddoba irid ayuu u xirtay saan looga gelin. Gurigii albaabada yaa furay, albaabadii yaa kala furfuray. Midda kale, islaamahan oo 40-ka gacmahooda yaa dildilaashay. Islaan kasta gurigeeda waxay tagtay ayadoo gacmaha ka dhiigaysa. Wax la sheegaa la garan waa aayaad a lagu arko wiilkan iyo quruxdaas faraha badan. Waxaa u daahiray marka layasjununna, inay xabisaan oy xiraan hu Yuusuf xataa xiinin, ilaa muddo laga gaaro. Layasjununna huda ayaa faacilkii badaa oo markaa kabacdi badaa lahum, waxaa u daahira ayagii casiiskii ehelkiisii, min bacdi maa ra'aw alaayaati, aayadihii waaweynaay markay arkeen ka gadaal. Layasjununnahu, laakiin ficil oo faacila waa gariibe. Culimmada waxay leeyihiin naxwuhu badaa lahum waxaa u daahiray albadaa'u ha la yidhaahdo. Ya albadaa'u, ra'yi kaloo muuqdo cad ayaa u muuqda. Muxuu yahay? Layasjununna, inay xiraan oy xireen Yuusuf, ay xabisaan xataa xiinin, ilaa muddo laga gaaro. Muddada maxaa laga wadaa? Ilaa waxaan iyo warkan iyo islaantan iyo islaamahan waxa ay dhammaadaan. La ninkii xabsi daa'ima la geliyo warkiis waa dhammaanayaa wili. Wadakhala, waxaa galo yidhi Ilaahay, macahu nabiyullahi Yuusuf la jirkiisa, assijna, jeelkii iyo xabiskii, fatayaani, laba wiil oo dhallinyaro ayaa xabiskii la galeen. Macada waxay kutusinay isku subaxaa la soo xiray, ayaguna dembiye khatar ah ayay ku xukunaayeen labada wiil. Mid waxaa la dhihi jiray Mijlas, Mijlas ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa ninka maamula oo u qaabilsan cabitaanka boqor. Cabitaanka boqor ayuu qaabishanay. Wax alla hadday qaxwo tahay, hadday shaah tahay, hadday caano tahay, hadday malab tahay, haddii maarata khamri ay tahay. Ilaan dadka muslim ahayne, ilaan boqorradu moogtahay way og yihiin inta uu awood leeyahay iyo cadow leeyahay. Waxa uu cabayo qof walba kuma aaminayo. Ninka Mijlad saaqil melig uu ahaa, boqorka ninka cabitaanka u qaabishay. Tan kalena Nabwi ayaa la dhihi jira. Nabwi isagu, Nabwigu isaguna wuxuu ahaa ayaa la yidhi khabaazul maliki, ninka foornada u qaabishan oo qaybta cuntada ayuu asna u qaabishanaa. Waa labada nin oo waxa hunguriga boqorka macnaha maraya labada ka soo shaqeeya, cabitaanlaha iyo midka cunitaanka. Marka reer Masar ayaa boqorkan ugu cumri dheeraayaa layidhi, nin xikmad badanna waa ahaa, sida Qur-aanka hadda uu tilmaami doono. Wuuna islaamaba oo Nabiyullahi Yuusuf uu rumeeyey, isaga iyo wiilkoo dhan wax dhan waa sii islaameen. Marka boqorkan aad maadaama cumrigiisa u dheeraaday, muddo dheerna uu gacanta ku hayay, ayaa dadkii jamhadihii ku kacsanayo boqorka, ile dowlad kasta mucaarad lagama waaye, unbaa ka daba qaylinaaye, ayaa labada nin ayay waxaa la yidhi gooni ula sheegeen, ninka cabitaanlaha iyo ninka cunitaanlaha. Marka lacag xad dhaaf oo aysan weligood arkin ay u ballan qaadeen, bishardi an yadaca assumma fi sharaabi almeliki wa dacaamihi. Adigana waxay dhaheen ugu dar cabitaankaa siinaysa galabtii oo kale, markuu aad cabitaanku jecel yahay sun ugu dar, adigana maaragtay ugu dar ninka la yidhaha Nabwiyo rootiga ugu dar wey. Waa aqbaleen la yidhi, waa aqbaleen labadoodii, ilaa mogta lacag waa balaaye. Markay aqbaleen, nin kasta wixiisa uu soo diyaariyey, nin walba wixiisa ayuu soo diyaariyey. Cabitaankii kana soo shiitay, kana cuntadii soo farsaday. Intii uu cabitaanka qasayay, midka majliska nin qalbi jilcan uu ahaa, wuxuu fakeray, wuxuu yidhi: "Maxaad boqorkaaga oo intaanoo adduunyaa ku siiyey oo maaragtay intaas shaqaa ku siiyey oo heerka intaas leegaa usoo shaqaynaysa, maxaa kugu qasbaayo inaad caloosha u shaqaysato noqoto, sun u geliso?" Kumaba darina liri, suntii waa tuuray. Go'aanuu qaatay, suntii waa tuuray. Ama kii dacaamlihii meeshaan lagama joogi karo yiri, wax waa meeshay ka dhaca ka dhacda uu yiri. Suntii geliyey cuntadii. Labadoodii isku maray u keeneen. Marka kana cabitaankii u keenay, kana wuxuu keenaa layidhi raashinkii. Boqorka marka nin xikmad badan oo ahaa, wejiyadooda wax ka dareemay. Ilaa adi intaasna wax kuu shaqaynayo, kuu imaanayo, subaxuu khiyaano wato waa dareemi. Fiiriyaa la yidhi oo cabitaanlaha hoogaa qalbi jilcanaa waa qarqaraa la yidhi, zaki waa jaray. Ilaa isagu moogtaa sun ma wado, laakiin wuxuu is leeyahay dembiga ninkan wado amad ku tagtaa.
Marka askartii u yeeray labadoodiiba, wuxuu yidhi ha laga qaado kana cuntada intaa laga dhigo, kana nin dhiifoon oo ahaa. Markaasuu yidhi kii oo Mijlis, maxaa kugu dhacay? Waxa oo adiga warkaaga iyo waxaa la qarqaraysa ii sheeg. Markaasuu yidhi, meligow, aniga cabitaankanaan wadaa, ninkan ma ninkaana wuxuu wadaa oo nabwi ah raashinkaagii, waana nala shirqoola, waxaa la yidhi sumeeya, intaasoo lacagaan siina. Markay isku cunin uu yidhi raashinka, cabitaankana cabitaanka waa cabi kartaan, sunti kuma darin. Kii waagaa ku bariyey ninkii dhan oo qorshaha la dhigtay oo go'aanka la qaatay waa kashifay boqorkii. Marka nin caqli badan oo ahaa wuxuu yidhi dhib ma lahan. Nimankii madaxda ahaa wuxuu yidhi waxba ha taabanina, waxaan ka rabaa inta fadhiista. Way fadhiisteen. Iyo cabitaankana cabitaankii la hordhigay, iyo cunadana cunada. Nin walba wuxuu yidhi waxaan asagu ma soo diyaariyey? Haa, adigana cab, adigana cun, war kale ma lahan. Intaas haddaad samaydiin fasaxaad tihiin. Ninkii Mijliska waa nin hadda moogta ammaano leh, qalabela waa isku qaloombiyey, dilifoo ka siiyey. Kii yaa la yidhi cun, waa qarqaraba, waa dhiigiisa ku dhegay cafi boqoro. Labadooda wuxuu hala xiro, go'aanaan ka qaadanay. Ninka dembiga ku dhacay in laftiisa ma dembi yara oo go'aanka waa la qaato waa uga baxa mooyaane, labadaba hala dembi marka khataray ku xukuman yihiin. Madaxweynihii dhammaan inay maaragtay kana ay ku shiraan lacagaa laydin siiyaa. Ninka boqorka nin xikmad badan oo ah. Nabiyullaahi Yuusuf ay waxaa la yidhi xabsiga ku kulmeen, la yidhi waa isbarteen, dhallinyara la isla yaamo, toban dhallinyara ha ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf kii cabitaan, maxaa lagugu soo xiray? Warani waa la khiyaano uu yidhi, walaahi mucaarada ay khiyaano, waxay dhaheen madaxweynaha cabitaanka u samey, mana u sameyn, ninkaana kana raashinka u sameey, waana sameeyey. Adiga maxaa lagugu soo xiray? Aniga waa liskay soo xiray. Ma sheegin. Nebi Ilaahay astur badan, asagana jacayl ugu xiray, jacaylaa lagu soo xiray asaga, gabar jeclaad meel laga dhigan la waayo. Marka xabsigii uu la galaa la yidhi, meeshaa la isku bartay. Wadakhala waxaa galay, Ilaahay wuxuu yidhi, macahu nabiyullaahi Yuusuf la jirkiisa asijna xabiskii fatayaani, laba wiil oo dhalinyara. Marka waxaa la yidhi soo markiiba xabsiga la geliyey. Xabsigu Masar xabsi wuxuu ahaayaa la yidhi dulmi badan, nimanka ku xidhan oo gaangiska, kan dili, kan cunnada ka dhac, kan habeenkii hurdada uga nexe, wixii dhan uu wacdiyo wuxuu ku bilaabay midkii jiranba. Yaa kii jiranba waa u tagaa, daawo hadduu hayo waa siiya, cunnada markii loo keeno, ilaan boqor nin madaxa gurigiisa cunno loogu keenaa, kii jiran kala hadal, ninka wax jeedlaaya, wixii dhan ay la yaabeen, saaxiib uu ka dhigteen. Qaala marka wuxuu yidhi axaduhumaa, labadii dhallinyarada midkood, innii aniga araanii waan isku ru'yooday acsiru anigoo miiraya khamran, khamro anoo khasaya wey. Waa iska majaaz mursalehe, markaas waa cinab, laakiin biictibaari maa yauulu ilayhi yaa la fiiriye, wuxuu u ahaan doona khamro wa. Innii aniga araanii waa arkid maaha, waa ru'yo. Araanii aniga waan ru'yooday, waan isku ru'yooday, acsiru anoo qasaaya khamran, khamro qasaaya. Oo intay meesha ku jireen su'aalay weydiiyeen, nin xagee ka timid? Halkaasaan ka imid. Maxaa tahay? Nin muslim ahaan ahay. Maxaad aaminsantahay? Ilaahaasaan aaminsanahay. Maxaa tahay? Rasuul Ilaahay aan ahay. Maxaa Ilaahay kula soo diray? Ru'yooyinkaa fasira asaga mucjizaadkiisa, ru'yooyinka. Maxaa kaloo mucjiso noo ahoo dhalinyarada moogtaa wax ka faham badan oo odayaasha waa ka faham fiican yihin. Wuxuu yidhi aniga waxyaalaha Ilaahay wuxuu ogeysiiyey idiin imaanayo. Hadda idinka soo laydinma soo xirin, nin walba quraacdii, qadadii, cashada loo soo wado waa u sheegaa. Cambuula kuu soo socota, canjeelaa kuu soo socota, maanta beriisaa laguu soo wadaa, soor waaye qadadu. Waa fiiriyaana la yidhi. Marka haddii la keena siduu u sheegay wa. Qaala marka way aamineen. Marka habeen habeenada kamid a jiifeen ay ru'yoodeen, labadaba ru'yay arkeen. Qaala axadumaa midkooda wuxuu yidhi, waa Mijliska miska fakanaya wey, innii aniga araani waan isku ruyooda acsiru anoo qasaaya khamran, khamro anoo miiraya ayaan isku ruyooda yidhi. Weliba wuxuu yidhi beer anoo ku jira cinaba, saddex laamood ayaa ii soo dhowaatay, saddexdii koobaa la ii keenay, laba laana gacanaan ku qabtay, laana gacan waa majuujiye cinab casiirkaasaa tubayuu yidhi. Faqaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi innii aniga araani waan isku ruyoodaa xamilu anoo xambaarsan fowqa ra'sii madaxayga dushiisa khubsan muufo, dabiil anoo muufaa madaxa ku wada, khubsigoo ta'kulu ay cunayso adtayru shimbiruhu minhu khubsigaa xaggiisa. Shimbiraa igu soo xoomay, Khubsigaas mana iska dhici karo, khubsigay cuncunayaa. Nabbi'naa, nooga warram Yuusufow, bita'wiilihi, bita'wiili maa ra'aynaa, ama madkuurkaasoo ru'yada ah waxaan aragnay fasiraaddiisa. Bal waa adiga dhahaya fasiraadda naqaana, nooga warram. Inna annaga naraaka, waan ku aragnaa, min almuxsiniina, dadka camalka wanaagsan mid ka midnaata. Way ammaaneenna, waxaan kugu aragnay dheh inaad ixsaan badan tahay, sida dadka xabsiga aad ugu gargaaraysid, wanaagga aad haysid, xabsiga aad ka dhex wadid. Qaala markaasuu Nabiyullahi Yuusuf, marka dhallinyaradii way aamineen oo dad niman aaminsan oo jecelay noqdeen, waa inuu ka faa'iidaysta. Marka xabiska intuusan ru'yada u fasirin ayuu wuxuu kala hadlay dhinaca tawxiidka wey. Qaala wuxuu yidhi: laa yaatiikumaa, labadiina idiinma imanayo, dacaamun, raashin oo laydiin keeni maayo wey, dacaamkoo tursaqaanihi, labadiina laydinku irsaaqaayo, ilaan cunto gooni iyo VIP ah guriga boqorka looga keenayo. Ilaa hadduu raashin idiin yimaado, naba'tukumaa, waan idinkaga warramaya, bita'wiilihi, dacaamka fasiraadiisa waxa uu yahay, raashin noocaas qabla an yaatiyakumaa, raashinku labadiina intuusa idiin iman ka hor ayaan idiin sheegi ka warramayo. Daalikumaa, labadiina midkiinaas oo aan ka warramayo tacbiiru ru'yaha, mimaa kii uu ka mid yahay callamanii uu ibaray Rabbii, Rabbigay ibaray. Waxa Rabbigay ibaray waa badan yihiin, laakiin qayb ka mida wey. Innii, maxaa yeelay aniga, taragtu, waxaan ka soo tagay yidhi, millata qowmin, qoom diintooda, qoomkoo laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn. Waa kuwa guriga uga soo dhaafay wey, gurigii oo Casiis asnaamaa buuxday wey. Maca Zuleyqa gurigeeda asnaamaa tahay. Waxay tiri yaa layidhi markii uu diiday oo ay tiri surwaalka furo, anay adigaan ahee shaqada iska gal, uu yidhi yaa layidhi Ilaahay arkaayo. Markaas waxay u malaydaa layidhi asnaamta gurigeeda ku tiitiirsan asay maryo ku dadabooshay, tiri anaa kaa qariye, hawsha wado. Isku ilaahba maaha waxay dadaysa masanama qiimo agtooda kale, anaa maryo ku daday. Waxay tiri ku arki maayo, hawsha aan wadana. Marka wuxuu yidhi innii taraktu, marka intii uu joogay 13kii sano waxaasoo la yaabanaa asnaamta. Innii taraktu, waxaan ka soo tegay millata qowmin, qowm diintooda, qoomkoo laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, billaahi alle, walxaal hum qoomkuna, hum waa tawkiid, ayagu kaafiruuna yihiin kuwa ku gaaloobay, bilaakhirati, aakhira ku kufriyey. Marka diin qof hadduu waa ka tegay, inteed haysataa marka diintee raacsanta? Watabactu, waxaan raacay yidhi, millata aabaa'ii, aabbayaalkay diintoodii, Ibraahiima ah wa Isxaaqa ah, Isxaaq wa Yacquuba ah. Mujida awowaha inuu aabba yahay iska ilaali, awow waa aabbo. Marka Ibraahim waa awowgiisa waxaa weeye labaad weye, ilaan Isxaaqa awowgiisa koobaade. Marka wuxuu ugu tirinaha la yidhi magacyadan nebiyaashan, siiba Nebiyullahi Ibraahim magaca dunida dhan laga maqlo ahaayo, xaggaasaan ka soo jeedaa huu yidhi. Yacquuba ay dhalay, Isxaaqaa sii dhalay, Ibraahiimaa sii dhalay. Maa kaana lana, annaga nooma ahaanin mana noo habboona haddaan ambiyana, an nushrika, inaan wadaajina, billaahi Ilaahay, min shayin ay shay-an, waxba. Daalika, tawxiidkaas, min fadlillaah iyo ama diinka u celi, Ilaahay fadligiisa, sharafkiisa ka mid iyo dheeraadkiisa, calaynaa, korkanaga uu fadilay, wa calannaasi, dadka kalena uu fadilo, mu'miniinta. Na wuxuu leeyahy keligeen kuma fadilin diinkee, mu'miniin badanaa jirta. Walaakina akthara annaas, laakiin dadka intooda badan uu yidhi, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahad celinaya. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukrinaya nicamta uu siiyey tawxiid diinka. Yaa saaxibay sijni, xabiska labada igula saaxiibka ahoo, waa idaafada bimacnaa fi an yakuuna almudaafu ilayhi darfan lilmudaafi wey. Makru leyliga oo kale, yaa saaxibayni fi sijni ay ahayd. Marka yaa saaxibay sijni, xabiska labada igula saaxiibka ahow, a arbaabun, rabbiyaal, rabbiyaalkoo mutafariquuna, kala tagsan miya, khayrun khayra, am illaahu, ismu tafdiilka laysa calaa, mise alla ayaa khayr ah, allahaasoo alwaaxidu keliya, allahoo alqahhaaru, qasbida badan. Rabbiyaalkiina waa kala tagsan yihiin, waa la yaabuu yidhi. Waxay ku kala tagsan yihiin fi tuuli waalqisar, sanam waa dheer yahay, midna waa yeri. Waxa waaye waxay kaloo ku kala tagsan yihiin wasigari waalkibar, midna waa ballaaran yahay, midna waa dhuuban yahay, midba siyuu u yaalaa. Maxay tahay waxaa hal rabbi oo waaxidulqahaara ka fiican adinkaan idin weydiiyey. Maa tacbuduuna, ma caabudaysiin haddaad reer Masar tihiin, min duunihi, alla ka sokow, ilaa asmaa'an, magacyo mooye, magacyadoo samaytumuuhaa, magacyada, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabayaalkiinu aad magacaawdeen. Waa mujarada tasmiic, sanam fulaan, nin walba sanamkiisa uu soo qorto Asaa magac ula baxay wey. Magacyadoo maa anzala Allaahu, Ilaahay uusan soo dejin, bihaa bicibaadatiha, asnaamtaas magac la magacayeysan cibaadadooda, min suldaanin ay suldaanan, wax xuja oo lagu caabuda Ilaahay ma soo dejin. In alxukmu malxukmu, xukumku ma ahaanin, ilaa lilaahi maana, talada iyo xukumka adduunka Ilaaha haaya. Amara, Ilaahay wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaanaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga un mooyaane. Daalika, towxiidkaasina, addiinu, waa diinka, diinkaasoo alqayimu, toosan. Haa, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Ana wuxuu leeyahay dadku waxa ma oga wey. Islaantii xataa fadeexa lagala dhacay iyo ceeb. Maxaa yeelay culimmadu waxay yidhaahaan zallatu shahiiri tudrabu laha tablu. Zallatu shahiir, qofka caanka ah oo bulshada caanka ah, simbirraxashadiisa iyo ceebtiisa, yani yudrabu laha tablu, yani durbaana loo tumaa wey. Mardaa caan tahay isilaali, hadaa bulshada caan ku tahay, oday weyn oo tala yaqaanaa tahay, ummadda kale waa ceebtaada. Uu la yaabo wixii uu soo arkay. Hadda marka wuxuu rabaa marka inuu ayagii xoogaa, waana ku guulaystaa la yidhiba, tawxiidkuu ka dhaadhiciyey, waa islaameen, way rumeeyeen, ilaa markii dambe ay u adeegaanba. Xataa ninkii xabsiga haayey waa la yaabaa le Nabiyullahi Yuusuf waa xabsiga dadka isdilaayey iyo wax isdhacayay, dad tukada iyo dad toosan, asnaamtii dhanba nac, xabsiga dhanba nuura ka dilaacay. Maxaa yeelay xabsiyada waxa weeye meelaha oo aad dadka ay ugu qalbi jilcan yihiin oo wax lagu baro. Anaa hadda kahor waxaa darisi lahaa nin oday dowladdii dhacday ayaa xirtay, markaasuu laba jallaad oo xabsiga kusoo bartay, ku cibaadaysa jir, qur'aan kusoo bartay dad badan. Waxaa kaloo culammada taariikhdu sheegaan imaamka weyn oo usuuliga la yidhaha Imaam Asarkhasi waa la xiraa la yidhi. Marka dowladka gardarnaa xirtay, marka 15 sano xiraa. Markaasuu wuxuu alifaa la yidhi kitaab 15 mujallada, sanad walba mujallad. Xabsiga hadduu ka soo baxaba kitaab weyn ayuu kala soo baxuu ku dhex alifay. Marka wuxuu yidhi daalika, kaas towxiidka, addiinu waa diinka, alqayimu, toosan, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, annahu diinu alqayim inuu yahay wey. Hadduu marka ru'yadooda fasiri, ru'yada Nebi Yuusufna waa waadix, waxa qofku ku ru'yooda sidii u cabiri wey. Taasaa ku tusinaysa in Ilaahay aqoon u siiye wey. Wuxuu yidhi yaa saaxiibay sijni, xabiska labada igula saaxiibka ahow, dad badanaa kula jiree, dee labadoodu isku maray soo galeen iyo asagu. Amaa axadukumaa, midkiin waa midka oo yidhi waxaan ku riyooda anoo acsiru khamran, fayasqi, wuxuu waraabin doonaa, rabbahu oy sayidahu, sayidkiisa, ninka boqorkiisa ah, rabbiga sayida, khamran ayuu waraabin doonaa. Markaan waa khamradii inta miiro ilaa ayaga khamradu xalaal ayuu ahayd. Wa ama alaakharu, kan kale waa nabigii, fayuslabu, waa la dalandali doonaa wirkaas. Toog lagu xukumaa lasoo laalaadinaa dalanda. Fata'kulu, waxay cunaysaa, atayru, shimbiruhu, min ra'sihi, madaxiisay ka cunaysaa. Kan cinabka miiraayey shaqadaadii aa u laabana wuxuu yidhi, oo sidii aad u miiraya boqorka, weliba adinkoo isku fiican, adigoo lagu cafiyey, adigoo lagugu kalsoonaaday, weliba soma dhihin saddex laamoodaan ka miiraayay, 3 maalin aa kuu dhiman xabsiga, 3 maalin kabacdi xabsiga waa ka baxaysa, ama adiga nabad Allah ku yeelo yidhi. Wa ama alaakharu, kan kale, fa yuslabu, waa la dalaandali doonaa, dalandal, tiirka dalandalka la geyn. Fata'kulu, markii la joogto, adayru, shimbiruhu, min ra'sihi, madaxiisay ka cunaya. Dembiga weyn lama duugo qof. Marka muufada laga cunaa waa maskaxdaadii yidhi shimbiruhu. Marka waa isku naxeena la yidhi, siiba midkii kale aad ugu naxay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa la yidhi kii la yidhi waa lagu dalaandili, beentay aad waxba kuma ru'yoon uu yidhi yaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf qudiya alamru, arrinkii waaba la xukumay, alladii arrinkoo tastaftiyaani aad ka jawaab dalbaysiin, fiihi amarka dhexdiisa. So amarkaad i weydiinaysiin waa ka laabana iyo beentanay ahayd ma jirto, waxaas waa dhaceen wey, waa say u dhacday, xag Ilaaha laga xukumay. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, liladii kii danna, bimacnaa ayqana, uu yaqiiniyey, annahu ladiigaa naajin, inuu badbaadayo, ladiigoo minhumaa labadii ka mid a, ilaan kan waa ku daayey midka oo boqorka khamrada u kaas wuxuu ku yidhi udkurnii, i xusniyo oo igu sheeg, cinda rabbika, boqorkaaga sayidkaaga agtiisa. Oniya haddaa u tagtid oo shaqadaada u laabatid waaba u laabanaysaah. Boqorka waxaa tidhaa ninaa meesha nagula xiran, dhallinyaro ah, Yuusuf baa la yidhaha, Kancaan ka yimid, ninkaa Casiis gurigiisuu joogay, haweene xoogaa saas dhibkaasaa dhex maray, nin arrinteeda gaarsiiy wey.
Fa ansaahu, ladiigii naajigii badbaaday waxaa halmaansiiyey, ashaydaanu, shaydaankii ayaa dikra rabbihi, sayidkiisa xasuusintiisa halmaansiiyey. Haddaba nin mugta xabsi ka soo baxay oo tuug ku xukunaaye, saaxiibkiisna hortiisa lagu dalaandalaye, farxad iyo raynrayn waa qadar Ilaah. Falabitha, Nabiyullaahi Yuusuf wuu nagaaday, fi sijni, xabsigii dhexdiisa, bidca siniina, haddana dhowr sano, 7 sano uu kusii jiraa layidhi. Waxaana keenaa layidhi inta yartaa oo ambiyada waxaa loo qabtaa yartaa in sayidkaaga xasuusi maxaa u geeyey, Ilaahiisu uu caban kara, u dhihi kara Ilaahayow xabsigayga bixi, waa ka bixin lahaa. Culamada qaarna waxay u celiyaan fa ansaahu, Nabiyullaahi Yuusuf ayaa ashaydaanu wuxuu halmaansiiyey dikra rabbi, Rabbiga inuu xasuusto, yidhaa Rabbiyow bini aadamka intaas yartaa u kaalmaysa. Waa in waa min baabi xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin. Annaga inaan fariin qorano, war madaxweynahan warqadaan u qorano hanuu sii daayo qofkeen, dhib uma aragno. Falabitha, wuu sii nagaaday, fi sijni, jaalkii xabiskii dhexdiisa, bidca siniina, dhowr sano, 7 sano haddana qaatay keligii. Kiina waa la dalaandalay, waa la dilay, kana shaqadiisu iska sii watay. Haddana ru'yo kalaa dhacday oo mixnada ayadan. Faqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii aniga araa, waan ru'yoodaa, innii aniga araa, waxaan ku ru'yooday, yacni waxa weeye sabca baqaraatin, araa macna ru'ya wey. Waqaala almeliku, boqorkii waa kii weynaa, boqorkii weynaayo Waliid ibnu Rayaan, waxaan dhahay Rayaan ibnu Alwaliid aan dhahay. Innii aniga araa, waan ru'yo, macnaha waan ru'yooday, sabca baqaraatin, toddoba lo'aad ayaan ku ru'yooday, baqaraadkoo simaanin cayilan, toddobadaa lo'aad oo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun, toddoba lo'aad oo kale, toddobadaasoo cijaafun ee caata ah oo weyd ah ay cunayaan wey. Wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuulna waan ku riyooday wey. Waaya sabuuladoo khudrin cagaaran iyo wa ukhra, toddoba kale, toddobadoo yaabisaatin ee qalalan wey. Wuxuu u yeeray waxa la wixii Masar waxaa u badnaa niman kahana la yidhaah oo cilmi iyo aqoon sheegto, meelahaas kiniisadaha iska fadhiya. Kuwii martiqaad u sameeyey, wuxuu yidhi ru'yadan halay fasiro. Toddoba lo'aad oo qurqurxoon oo cayilan oo inta webi qallalan ka soo baxeen, kuwa caata ay ham siiyeen oy laqeen, toddoba sabuul oo cagaaran oo isku mareen toddoba qallalan oo ayaga dhanba qariyeen. Yaa ayuha, kuwan oo kuwaasoo almala'u, jamaacada ahow, aftuuni, iiga jawaaba, fii ru'yaaya, ru'yadeyda, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna, kuwa fasira, liru'ya, ru'yadaba. Cilmigaa sheegatiin, aqoonaa sheegatiine, ii fasira ru'yadaas. Argagaxuu ka qaadaa layidhi boqorka mugto argagax ru'ya. Qaaluu, waxay dhaheen malayey kuwii wadaadadii, adqaasu axlaamin hiya, ru'yadaasi adqaasu axlaamin, calwasaadyaal kuwooda laysku qasqasay way dheheen. Maxay tahay? Waxaa la caataahaa laqaya kuwa waaweyn iyo sabuul cagaaran iyo sabuul qalana isku maraan marmay. War waa calwasaad ay dhaheen, wax qiimo lama aha. Waxa qarabga la yidhaha qofku uu ku sasawiya soo ceel ku dhacaya soo baabuur jiiraya iyo waxaas qiimo male. Qaaluu, waxay dhaheen, hiya, hooyadaasi, adqaasu axlaamin, ma naqaano xataa ma dheh, calwasaadyaal kuwooda la isku qasqasay wey. Wamaa naxnu, annaguna ma nihinay dheheen, bicaalimiina, kuwa aqoon u leh, bita'wiili alaxlaami, calwasaadyaalka fasiraadooda. Ruyo quman haddaad noo keeni lahayd waa kuu fasiri lahayd, laakiin calwasaad maxaa laga fasiriyo? Kiina meeshuu cabitaankii la taagan yahay, Nebi Yuusufaa qalow ku soo yidhi sida ru'yadii ugu badbaaday. Waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, waa majlis najaa badbaaday, minhumaa, labadii dhallinyarada xaaluu ka mid yahay, walxaal wuxuu yidhi iddakara, uu xasuustay, tacbiira ru'ya Yuusufa ayuu xasuustay, Nabiyullahi Yuusuf ru'yadiisa u fasiray, bacda ummatin, muddo ka gadaal, ay bacda xiinin wey, muddo ka gadaal uu xasuustay, waa 7 sano laga joogaa. Ana aniga unabi'ukum inkaga warramaaya, bita'wiilihi, bita'wiili maa ra'a almelik, boqorku wuxuu arko ru'yaahe anaa inkaga warramaaye, fa arsiluuni, idira yidhi. Aniga boqorkii iyo madaxdii kale wuxuu yidhi aniga jaanis laysiiye, xabsiga hala ii diro. Boqorkii marka wuxuu yidhi waryaa awla hadda ka hor sun ii qasi tagtee, haddana ma iigu cayaare? Maya, anaa war haaye, idirow yidhi, war aan kuu keenaa, odayaasha meesha iska fadhiyaan. Wuu tegey marka, waa loo diray, wuu tegey Nebi Yuusuf. Yuusufu waa qayl u bilaabay, yaa Yuusufu, Yuusufow, min xarfu nidiya ka maqan, ayuhaa kanow kaasoo asidiiqu run badanaha aho, mubaalaqatun fi tasdiiq oo jacayl u qab nebiga runta badanow, aftina nooga jawaab, fii sabci baqaraatin, toddoba lo'aad ama toddoba sacaad wey, baqaraadkoo simaanin cayilan, baqaraadkoo yaakuluhunna ay cunayaan Sabcun, toddoba kale, toddobada cijaafun ee caata aho weyd ah wey. Wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuulna nooga jawaab, sabuuladoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara, toddoba kale, toddobadoo yaabisaatin angegan oo qalalan. Lacallii waxaan mudnahay arjicu inaan u laabta ilannaasi dadkii, lacallahum waxaa suurtagala yaclamuuna sharafaka wa fadlaka, inay ogaadaan. Laguma ogeyne aangeeya warkaaga. Ilaa weliba yidhi boqorka ii sheeganayo meesha ha igu iloobin. Lacallii waxaan mudnahu yidhi arjicu inaan u laabta ilannaas, boqorkii dadkii, lacallahum waxay mudan yihiin yaclamuuna inay ogaadaan sharafaka wa fadlaka. Nabiyullaahi Yuusuf ma dhibayso. Qaala wuxuu yidhi tasracuuna, waad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sanaad. Ilaan reer Masar dalagay ku taagnaayeen, beeraley ahaayeen. 7 sanaad ayaa dalag abuur wadaysaan. Waaya toddobadaas sanaad oo da'aban xiriir ah ama joogto ah, macaani badan lagu sheegay, laakiin mutataabica inay tahay, daa'iba ama waa xaalayn karta. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf tasracuuna, waad abuuranaysaan, sabca siniina, 7 sano, toddobada da'aban xiriir ah. 7 sano beeralayda salka dhulka dhigi maayaan, abuur abuur ay wadayaan. Famaa kii xasadtum aad shafataan ood goosataan, fadaruuhu maagaas ka taga, fii sumbulihi sabuulkiisa dhexdiisa uga tago yidhi. Lama logyahay markii sabuulka soo gaa waa la finjilaa, hawada finjilinina, sabuulka u daaya, ilaa qaliilan wax yar maahana, qaliilka mimaa kii ka mid a ta'kuluuna aad cunaysaan. Intaad cunaysaan ka finjish, inta kale u daaya inka qalalima. Waa mucjiso rabbaani ah. Toddobadaas marka waa toddobadii sacaadoo cayilanaa wey. Toddobadaas sano, toddobadaas dalagu baxay waa cayilan yahay. Uma markaas kabacdi ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika almadkuur, toddobadaas sano ka gadaal, sabcun, 7 sano, sabcadoo shidaadun adadag oo dhibic roobana aan la arkin, dalag baxayana aysan jirin. Toddobadoo ya'kulna cunayaan maakii qadamtum lahunna aad toddobadaba hormariseen. Ilaan raashinkii toddobadan sano la cuni lahaa kayd ahaan asoo finjilnayn ayuu yaalaa. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane, qaliilka mimaa kii ka mid ah tuxsinuuna aad kaydaysanaysaan. Wax yar oo ka badbaadayo kayda maahane, intii kaloo dhan way cunayaan way. Toddobadaas sano waa wixii iscunaayey, wixii iscunaayey waaye, sida uu u fasiray nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ayib. Ilaa qaliilan mooye, qaliilka mimaa kii ka mid ah tuxsinuuna aad kaydaysanaysaan, wax yaraa ka fakanaya. Uma markaas kabacdi yaatii waxaa imaanaya min bacdi dalika almadkuur, waa min 14-kaa sano, 7 sano iyo 7 sano waaye. Waxaa imaanaya uma markaas kabacdi yaatii waxaa imaanaya min bacdi dalika cadadkaas oo 14-kaa ka gadaa caamun sanad, sanadkoo yuqaathu nnaasu dadka loo gargaarayo fiihi caamkaas roob lixaad leh iyo barwaaqaa dhacaysa, oo yacsiruuna ay qasanayaan oo miiranayaan alcinaba walcasiir walfawaakih khudaarta fiihi caamkaas sanadkaa dhexdeeda casiir cabitaan uu noqonayaa. Ru'yadii sida u keenay boqorkii waa loo akhriyay. Waqaala almeliku, marka boqorku wuxuu yidhi i'tuunii bihi, Yuusuf iila kaalaya, war iga soo saara xabs, odayaashan meesha wada tunka weyn wax tari maayaan, ii keena wey. Falama marka ciidana loo diray soo saara xabsiga ka soo saara. Falama waqtigii jaa'ahu Yuusuf alrasuulu, kii la soo diro ciidanka wata markuu u yimid oo yidhi boqorkaa kuu yeeraa ka soo baxa, iyagoo dhar u dhiibaa layidhi ku soo labisto, cala tuulna haysoo abbaaro yidhi, meel kale ha geyne. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf irjic laabo, ninkii rasuulka la soo diray, ilaa rabbika boqorkaaga ninka sayidkaaga u laabo, fas'alhu bal weydii sayidkaaga maa maxay bay baalu niswati haweenkii xaalkoodu muxuu ahaa, allaatii haweenka oo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda, maxay gacmaha ku jareen. Isagu waa ninka la jecel yahay quruxda la baaba'ay, wuu yaaban yahay. Ina rabbii wuxuu isnaamay dadka qala rabaanba. Ina rabbii rabbigay caliimun waa mid ogaal badan bikaydihinna hagardaamadooda, wuu dareema, ayaga laftooda lagu jiraa kaydaa ku jira. Marka shantii haweena oo dembigaas yacni galeen marka horena islaanta xamanayeen iyo tii Zulaykha, boqorkii wuxuu yidhi yaale nin walba raggii u shaqaynaya keen islaantaada. Markii la isugu keenay boqorkii islaamihii u yimaadeen meeshan oo kale, nabigeena sala allahu alay wasalam markuu suuradahan aayad suuradan lagu soo dejiyo qisadan oo akhrinayo wuxuu yidhi raxima allaahu Yuusuf, Yuusuf Allah u naxariiso. Wuxuu yidhi aniga haddaan ahaan lahaa oo ka soo bax xabsiga waa ka soo bixi lahaa ayuu yidhi, intaasuba ku dhibanaaye. Yani ambiyadu way kala yani.
Fikir iyo maskax dheer yihiin. Anu waa ka soo bixi lahaa yiri nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Yani waxa weeye, markii hore uu ku ducaysanayana wuxuu yidhahaa rabbi sijnu, maba ku ducaysteen yiri nabiga, ani xabis kuma ducaysteen. Nebi Muuse Allah u naxariista, nabigeena Nebi Muuse Allah u naxariisto. Haddaan aniga ahaan lahaa ninka Khadir raacay, waa noo imaan doontaa Suuratulkaaf, waa sabri lahaa si cilmi badan aan uga helo. Nebi Luud Allah u naxariisto yiri nabiga, markuu dhahayay u aawey ilaa ruknin shadiid, isma ogeyne rukni shadiida u haysta, Ilaahay u haysta subxaanahu watacaala. Marka si kastoo qofka uu fadli u gaaro, sharaf u gaaro, taladu maray ka hoos baxdaa. Xabsiga ka soo baxaaba la yidhi, ma iska raaco. Marka isagana wuxuu rabaa la yidhi islaamaha warka meeshuu ka jiro uu fahmi weysnaaye. Midda kale, sida uu sheegi doono, wuxuu rabay ninka oo casiiska ah oo Butifaar, ninkaasaa nin aad ugu weyn ahaayo, ninkaas wuxuu rabay inuu ogaado inuu beri yahay wey. Qaala, markaasuu boqorkii wuxuu yidhi: maa maxaybuu khatbukunna, arrinkiinu uu ahaaday, sha'nigiinu muxuu ahaa haweenyahow, id waqti raawadtunna aad dalabteen Yuusufa can nafsiha ka dalabteen? Ayaga dhan waa fadeexaysan yihiin. Qulna, markaasi haweenkii waxay yidhaaheen: xaasha lilaahi, ilaaha nasahan, maa calimnaa, ma aanan ogaanin, calayhi Yuusuf min suu'in ay suu'an, wax xumaata. Wiilkaas ceeb ma leh, waxa ceeboobay annaga waaye. Laakiin haweenkan kale ayaga quruxda qaada mooyaane, qofka gooni u jeclaa haweentaas casiiskay ahayd. Casiiskiina waa fadhiyaa. Qaalad, markaasi waxay tidhi imra'atu alcasiizi, ninkii madaxda ahaa oo Butifaar ilaantiisii: al'aana, hadeer ayaa xasxasa alxaqu, xaqii caddaaday. Ana aniga ayaa raawadtuhu dalbaday Yuusuf can nafsi. Rafacad canhaa jilbaab alxayaa. Haddana madaxdii iyo boqorkii dhan xishoodkii jilbaabka waa dhigtay, ilaa haddana waa jeclayba taagantaaba. Wa innahu asaguna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Markuu dhahaya hi raawadatnii can nafsii, runtiisay ahayd wey. Daalika marka qaala Yuusuf yaa u qadara. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: daalika almadkuur, midkaas aniga oo dalabulbaraa'a, baraa'a inaan dalbado, amaama almala, ummadda dhan hortooda, oo aan diido inaan ka soo baxo jeelka ilaa laybari yeelo, ilaan moog tahay sharafka iyo cirdiga qofka weyn maku sahlanaa. Waa liyaclama ayuu u ahaaduu yidhi, inuu ogaado, casiiskaa loo celinaa faacilka, ninka haweentaa qabay, annii aniga lam akhunhu, inaana casiiska khayaanin, bilghaybi, filghaybi, maqnaasho xaaluu ku sugan yahay. Guriguu ka maqnaa jiray, waa nin xil haayo ahaa haweentiisa. Ilaan waxaa la yidhi, muxuu yidhi, maxaa ku geeyey gurigeeda, maxaa ku geeyo? Inuu ogaado wey. Iyo waliyaclama, inuu ogaado, ana Allaha Ilaahay laa yahdii, inuusan hanuunin, kayda alkhaa'iniina, kuwa ka khaa'iniinta ah gardaamadooda Ilaahay ma hanuuniyo. Haddaan khaa'in ahay, waxaanu mucjizaada iyo ru'yaada Ilaahay ma siiyeen weye. Warkiisuna wuu sii socdaa. Wamaa ubari'u nafsii, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala Allahu calaa sayidina.